Bismillah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa sharafii ah marka hore guddoomiyaha golaha wakiilada, labada ku-xigeen, xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland, madax dhaqameedka, ururada bulshada nooc walba, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaarana u bogaadinayaa qof walba maqaamka iyo qiyamka uu igu maqlaayo iguna dhegaysanayo. Waxaan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa aniga oo Cali Ciise, kana mida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Waxaa sharaf weynii ah inaan maanta hortiinna ka soo jeediyo khudbaddayda ku aadan barnaamijkayga siyaasadeed iyo aragtiyadayda ku aadan hannaanka dowladnimo ee aan himilooyinkayga ku dhaqayo haddii aan hanto xilka aan murashaxa u ahay. Mudanayaan iyo marwooyin, inta aanan gudagelin barnaamijkaa kooban, waxa aan jeclahay inaan si yaroo kooban idin idhaahdo haddii aan CV-gayga is idhaahdo u sharax xildhibaanow, 15-ka daqiiqaan haystay ayaa iga dhammaanaya. Marka waxaan ku bilaabayaa inaan u dhashay ama ku dhashay gobolka Sool, wax ku bartay gobolka Sanaag iyo magaalo Shiikh la yidhaahdo. Tacliinteeda Soomaaliya intaasay ku ekayd. Waxaan iskortaagayaa inaan shahaadooyinkayga iyo waxbarashadayda kale ku dhammaystay dalka Maraykanka, oo mid kow, laba, saddex, afar shahaadooyinkaasu ay kulmiyeen. Waxa aan muddo dhowr iyo 20 sana ah ka shaqaynayey sanduuqa adduunka oo bangiga dhexe ee baananka dhexe adduunka ah. Waxa aan shaqadaa markaan ka fadhiistay oo ii suurto gelisay inaan kala taliyo arrimaha maamulka iyo dhaqaalaha qadar 35 ilaa 40 dal ah, qaaradaha Afrika u badan, Aasiya, dhulka Carbeed iyo galbeedka, dalalka galbeedka. Waxa aan 10kii sane ee dambe u heelanaa, madaxna ka ahaa machadka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada Geeska Afrika, oo aan isku dayey inaan ka caawiyo dalalka khaasatan ku bahoobay IGAD oo sideeda ilaa Kenya ilaa Suudaan ilaa Soomaaliya iyo inta u dhaxaysa. Hawsha aan hayay ugu cuslayd waxay ahayd inaan si hagar la'aana dalka Soomaaliyaan u dhashay dhammaantiin inaan u sameeyo maamulkii shuruuc lagu maamuli lahaa ee dhaqaale. Hay-addaasu waata Ilaahay u suuro geliyey inay bangiga dhexe sharcigiisa, miisaaniyad dalka lagu sameeyo sharcigeeda, Ta hanti dhowrka intaba inay iyadu faraha ku qabato oo dib u habayn ku samayso. Waxaan idhi ku dheeraan maayo shaqooyinka aan soo qabtay iyo CV-gayga. Waxa aan idinla wadaagayaa oo si kooban aan u gudagelayaa waxaa weeye barnaamijka aan leeyahay waan ku maamuli doonaa haddii idanka Alla ka dhigo oo aan hanto maqaamka iyo mansabka aan murashaxa u ahay. Mudanayaal, waxaan ku aslayaa sifooyinka islaamiga ah oo qaran lagu dhiso laguna maamulo. Waxaan idinla wadaagayaa 1400 oo sano mar laga joogo mufakiriinta muslimka dadkii ugu magac roonaa midkooda, Ibna Qutayba la yidhaahdaa. Hadda waxaad Google ku samayso qof waliba waa la soo bixi karaa, waa arkaya, oo yidhi qaran lama samayn karo, suuragalna maaha inuu qarankaasu kaco oo gaadho himilooyinkiisa haddii aanu lahayn arrin lagu dheeraaday, walaalahayga musharaxiintii ay ku dheeraadeen intii hadashay, oo ah wax la yidhaahdo ciidan qaran. Dowladii haddii aanay ciidan qaran lahayn oo lala wadaago ciidamo kale dalkeeda ama dadka ay u muuqdaan, ma hanan karto markaa qarannimada sifadiisa. Ciidanka noocaasoo kale ah lama dhisi karo mana dhismi karo haddii aan awood dhaqaale aan gacanta lagu hayn. Ma suuragal ah aniga fakarkayga adina waa walaalayaasha generaalada iyo meesha fadhiya hadlayay waxay iga aqoon badan yihiin. Anigu nin ciidan dhismihiisa iyo le anaa idiin sharxaya ma ahi, laakiin askariga kuu dhimanaya oo kuu dhaawacmaya oo naftiisa kuu horaya hadduu mushahar leeyahay ciidankuuma aha. Haddii shisheeye kale ciidan isaga masruufayaan ciidankuuma aha. Waxaa qiyamka ciidan lagu yaqaanaa waxaa weeye inuu dowladda iyo dalka daacadna u yahay, kartideeda iyo maamulkeedana lagu tayeeyo. Dowladaha uu Ibnu Qutayba sifeynaya waa dowlado muslima weeye. Ninku marka hadduu muslim yahay maaha inuu tacaddi ku kacayo, laakiin waa inuu ilaalinayaa nafta iyo maalka uu mas-uulka ka yahay. Dhaqaalaha ku filan ee noocaas oo kale ah ma suurto galo in la helo haddii aan lahayn mid ku salaysan karti iyo hufnaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa, bacdamaaba wakhtigu uu kooban yahay, inaan ku aslo maamulka xukuumadda ama dowladda aan leeyahay waa inaan dhisaan diyaar u ahay karti iyo hufnaan iyo daahfurnaan. Saddex, dhaqaalahaas la heli maayo, maxaan ku idhahda, ciidankaana dhismi maayo haddii aanay jirin cadaalad iyo sinaansho lagu maamulayo. Waxaan u baahan lahaa baan u malaya wakhti dheer, laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa cadaaladda iyo sinaanshaha waxaa ka koowa. Soomaaliya waxay go'aansatay inay ku noolaato nidaam federaal ah, nin waliba inuu madax bannaan yahay, arrimihiisana u tashado. Inta boogtu ku taallo Puntland, dal tacaddi lagu samaynayo oo qof kale leeyahay xabad baan kugu xukumaya. Diinteenna islaamkii waxayna faraysaa jidhkaaga haddii meeli bugto, inta kalena waa la qabtaa, dhibaatada waa la qabtaa. Walaalayaalow, waxaan idin farayaa, ma aha reer hebel baa la xoreynaya, ma aha reer hebel baa tan loo samaynaya. Waxaa weeye arrin u taalla United Nationka charterkeeda koowaad uu sheegayo, human rightska u taalla, inaan qof tacadiga intaa lagu samayn loo odhan karin ma tashan kartid, ma madax bannaanaan kartid dalkaaga iyo dadkaaga. Taa waa idin faraya. Waxaan kaloo idin faraya Xildhibaanow, hadal af laga yidhi macno samayn maayo.
Mudane Cali. Murashax Cali, waa kaa dhammaaday waktigii.
Waa inaad ku dadaashaan
Murashaxa ku xiga.
Sidii loo gaadhi lahaa kartida iyo hufnaanta dowladda.
Murashax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan.